Laakiin odagu dagaalamay. Mida kale anagu
Wallahi bilaa wallahi ma dagaalamay, anaa ku dhaaranaya kaasi. Walaalkaasi ma dagaalamay, isagoo qoriga wata wal qoriga ma isaga qaadi karaya, Ilaahay baa nagu dhaarshay.
Empire arrintaas aa fashilanta odaygaa ma dagaalamay.
Wallaahi saraakiil waxaanu haynaa Jabuuti, waxa weeyaan xataa dreeska Jabuuti xidhan oo sharciyada Jabuuti haystaanu haynaa anagu.
Saraakiil dagaalamaya way jiraan, laakiin odaygaas
Way saraakiilta waxaasoo dhan waan ku ogolahay, saraakiil waan ku ogolahay, Itoobiyaan baa yimid waan ku ogolahay.
Odaygu arbi Baabuurta
Cabdikariino hadal, Cabdikariino hadal markaas, Cabdikariino muur kaa gala.
Odayga maxaa furmaha dagaalka keenay? Ilaa anagu meel goob dagaal oo lagu isku xeeqmay oo niman yaryaroo 15 jir sida gorgorka waxa weeye dusha uga daadanayaan oo inamada yaryaraad aragtay dee waad arkaysaa, waa laf yar oo la yidhaahdo muxuu Cali Madoobe oo Bahaar Muuse 10 jeer kasii degay baa soo qabqabto furmaha hore ee dagaalkaa lagu soo qabtay. Odayga maxaa dagaalka keenay? Muxuu guriga
Waan kaaga jawaabi, Cabdikariin, hayara hadla, anaa kaaga jawaabiye markaas markuu ninku maqantiini anaa iska dhigay moogta maxay dahayn. Cabdikariino hadal, garaad garaad gacantaad ma banaanaata mise waad shaqad ku jirtaa? Okay, hore inoo wad marka Cabdikariin, markaad soo baxayd baad qaadanaysaa. Alxaasil waan kaa diiday sawirkaasi, odaygaasi waan rabaa, odaygaasi waan rabaa sawirkiisa, odayga waan rabaa.
Miimiyey, waan ku salaamay, ma hadli karaa?
Waad hadli kartaa macantaydi, haa, adigoo cid uga fogan waad hadli kartaa.
Dheer. Waayahay, maya, anigu cidna uma gafaya, laakiin waxa meesha yaalaa laga hadlayaa mugigal meesha falanqaa loo soo furay soo maa?
Waa jecel, okay, Haa.
Waayahay.
Maya, waa ka maxay ideen ii sheeg, haa, hore inoo wad.
Axdu waa ceeba, muurigal, anu cidna maa taagaye.
Maya, hore inoo wad baan ku yidhi, hore u soco.
Dee waayahee, muurgal.
Waa TikTok, waxay doontaa dhahday nin iyo muur ka gal.
UK waan ku salaamay.
Soo dhawow, waa tuba ku soco jecel.
Waa gobaad weyn, akoonkii baa iga xidhmay, ii garanaadeer muud. Waayahay, waxa weeyaan waxaa la yidhi doqoni ma dhiman bay ku faantaa. Waxaan arkayay odayaal waaweyn oo halkan isdhaqaya eegada new. Waxaan arkayay dowladda Jabuuti ee sharafta leh ee xad u yaallo ee Ilaahay ummaddiisuba og tahay eegada in been laga sheego ciidamo saraakiiloo Jabuuti, habar jeclada la sheegayo iyo habar awasha la sheegayo, futada intaad qabataan saliidiska igeli annakaa wasna iidoor haddaan leenahay annagaad iidoor sanka naga gelgelinaysan kalaabiyeyn idinkaa isku dareenoo jilicsan jilicsan dhashay baad wadatiin, bakti baad wadatiin, madheer baad wadatiin, nacdal baa idinku taalee. Muxuu ahaa iidoorka ciisaa la dareen ka sheegaysaan? Sownigii shalay marka inamada yar ee maxaan ku dhahdaa la go'doomiyada xaafadaha aad maxaan ku dhahdaayey loo soo gurguurtay, kuwii hor joogsaday ciidanka la sheegayay maahan gurmadka dadka u diray. Maxay ahayd Somalilantu? Maxay ahayd habar jecladu? Annagaa wasna Somaliland, annagaa wasna iidoorka aad sheegaysid. Dadna la dareerana annagu ma naqaano, annaga ciisaana la yidhaahdaa. Cid kasta oo deegaankan isku dantana dhal faaftada laga gelinaya. Dhegihiina fura. Dad jilicsan oo baktiya oo madheera oo weligood dagaalamin oo maatiya oo jilicsan oo gacmaha iyo garbaha lahayo, wax iyagiiba kabaha ka yaacay walaal, oo iyagiiba garbaha lahayo oo la daadahaynay, haddana doonaya annaga inay isku kaayo dul qubeeyaan. Waraa, dhegihiina fura. Annagu dadka aad sheegaysaan idinkay garbayna intaad futada qabataan idinkay idi gumaystaan oo maantidooda aad tihiin, futada intaad qabataan iska gelina, nacdal baa idinku taala, annaga isku kaayo kordhiqina. Iniga iyo annagana shalay rag yar oo reecigaaleed waxaad la dagaalamaysin, laakiin Ciise wuxuu yahay waa la baran doonaa. Gacan kurimiskana halka kuu soo dhigay UK falaqada siitaan intaa baa rabe.
UK gabadh waxaad soo qabataa Samaro Siciila.
Ii soo qabo, waa
Alxaasil hore inoo wadee marka.
Gabadha magaciisa hore.
War ii soo qaba, ii soo qaba, wasaan rababa.
Haa, gabadha waa Mayg ma rabna dee.
Sheeko.
Maxay deenay shoodh mayg ma rabna dee, markaasi hore inoo wado markaasi fikradkayga.
Meel baa laga ilbaxay, hore inoo wado.
Ma inantu waxa weeyaan maxay deen waan garta markaasi waa gubaad weeyaan markaasi ciwaanka magaca isbedeshtay mise waxa weeyaan ii sheeg markaasi ii sheeg.
Ma bedelan aqoontii baa la iga xiray.
Ee wixii jiro magaca
Anigu waxaan la yaabanahay gacan libaaxey walaal jiirhkaygii maanta wax arkay iyadoo meel kusoo qoraysa arrintii 8 bilood baa kasoo wareegtay, waa xalinay. Maxay xaliyeen? Anigu waxayna xaliyeen ma garan way dadka ma iyagaa laynaya waxaan ay gacan
Mid baa idiin sheegayaa Soomaaliya in adeer UK, mid baa idiin sheegayaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, dowlad hadday meesha jirto, beesha Ciise marka ay namadeera Ciise ee meesha ku dagaalamay markay gacan sarreeyaan way ka qabtaan, Ilaahayna ogey, oo waxay yidhaahdaan dowladdii baa soo kala dhex gashay baa la dhahaa. Warar la go'doomiyey ay dowladda Somaliland iyaguba iskugu tageen, kuwa kalena hor joogsadeen, maxay dowladu jiri weyd? War dowlad waxa la yidhahdaa ma jirta, gacan ku rimis, gacan ku rimis dhalay weeye. Annakaa haddale Haddaad annaga naguma dulqubaysan kartaan, yaa xafajo eheli gumays eheli maati eliha garbaha lahayow, car annaga isku kaya dulqubeeyey, annagaa iyaga iyo idinkaba idi wasna, nacdal baa idinku taalle.
Nini daynanta adeerkeed baa laaya inan u soo qaba inaadan iyanan na nacayn.
War aniga adeerkay ayaa hayn kara, anuu naag waxna dishaa waxna laga dilaan, ninkii dagaal wax ka garanaya garanaya faamili faloog nacdal baa kugu taalle muudka.
Adiga garanaya waa
Cayda inaga daayo, cayda inaga
cayda naga daada macantaydii quruxey.
Waynu hadlaynaa, cayda inaga daayo. Cay waxba ma cay waa caliya wey.
Wixii maanta dhacay oo qura ataa rabnaa saaka.
Wixii dhacay maanta maxaa cusboon? Kuwiina soo dhawaada shaashada garaaca.
Anaa inii warramaya.
Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Kuwiina waa ku salaamay jiirkaygii.
Jiirkayga waan ku salaamay nini, waan nin wada salaamay intiinuba. Saaka horta dagaalkii rasmiga ahaa UK caawa ilaa aroorta hore diyaar ahaa, cadeecadahaagu ha shaqeeyaan. Dhagaha dheere caaway bahashi maanta isku tuurtuur yar baa dhacay, wax saasa ma dhicin. Meel yaroo halkaasunbaa meelo ay fadhiisimo ahaayeen gadabursigunbay ka baxeen oo ka carareen oo meeshii dib ciisuhu u degay. Laakiin dagaalkan anigu ka hadlayo kan gadabuursi iska dhig xaggan. Horta labadii saddex gaadhi bay ahayn, wuxuu laba gaadhi maaha. Raggii gadabuursi ee Somaliland ku jiray ayaa horta daraad shalay bay ahayd dadkii la laayay. Horta dadka laysay hubkana waa loo hubkana saddexda gaadhina iyagaa watay. Markay wateen waa iyagiyo jabhadda way ku wada socdeen. Saddexdii Ilaahay baa maanta khashifo wixii saaka ka dhacay halkaa waad u jeedeen. Ilaahay nacam, xaq darada ummadda shacabka lagu hayay wallaahi dhexdooday ka dilaacday. Gaadhigii way la carareen. Gaadhigana muxuu yahay markii la yidhina dee soo gaadhigii ciidankii Somaliland heshay dadka lagu gumaadaya ma oo maxaa jabhadda gacanta u geliyey? Dee iyaga ay isla socdeenoo soo celintii ay soo celinayeen iyo wixii ahaa Ciisihii baa soo socdo meel walba iska soo baahaystay, qorigan ma celinayna hanu isku difaacno, ilan shalaba anigu isku difaacnay eenu ciisaha birta ka asalnay bay yidhaahdeen baa layidhi. Horta way khashifmatay markaad balaaya ku wado iyo baas ku wado shacab de iskumana ogeyn inaanu maati iska layno, iskumana ogeyn. Somaliland caadadeedu waxay ahayd dowladdan jabhaddan buurtu 8-9 bilood ku dhowaad bay ciisiyo gadabursigu isriixayeen. Siday u eegyihiinna waa afar dhuudhuuban, qori yaroo dhuudhuubana la carara. Anagu dagaalkaasaanu naqaanay. Dagaalkii siduu ahaa markay ciisuhu wax jabiyaan dowlad jabhadda buurtaa soo dhexgelaysay, waxaa la odhanaya ciisow noqda, amarkana waa qaadanayo, ciise waa noqon jiray sida tooska ah. Hadday halkaa maxaawiis ku qabtaanna waa laga soo qaadayay toos, ma habeenkaaba gobolku kumuu dhacayn. Maydka halkaa yaalana ciisuhu fartay ka gelinayeen jabhadda buurta markay soo dhex gasho labada beelood. Shalay markaa maxaa dhacay? Shacabkii markii lagu soo duulay halkii ay jabhadda buurtu dee siday caadada u ahayd ila weligeedba dhex ordaysa labada beelood soo ma, halkii la rabay inay dhex gasho ay dee tiraahdo waar joogsado dib u noqda, may samaynin. Weliba maxay samaysay? Sarkaaladoodii ugu sarreeyey iyo intoodii Somaliland ku jirtay iyo intii weliba Isaaq ayaan la odhanin, eeg anagu meeshan Oromaa ka dagaalamaysaa la yiri. Gadabuursigii baa dirays loo soo xidhay, qoryahana soo qaatay oo waa daymin lasii daymiyey. Waxaa la yidhi birta ka asla, qoryahana haddow dowladda yaan lala xisaabtamine, qoryaha si hoose ahaanad u soo celiya. Dee markay arkeen wixii baabuur soo socday iyo gurmadkii ciisaha u soo socday, markay arkeen cabsidii bay yidhaahdeen annagu waanu isku difaacaynaa, qoryahanoo dhigi mayno. Dhexdooday ka dalacday. Markaa hadda dagaalba maba dhicin. UK ha xiiqina, wax dagaaloo dhacay ma jirto, isku tuurtuur. Halka ugu daran ilaa maqribka caawa dhagaha dheereeya, halkaa waxbaa ka soo socda. Cidda loo socdana waa ayo Gadabuursiyo Ciise siday caadadu ahayd waa isku tuurtuurkii. Hadda raggan yimiday jabhaddan buurta ah hadday bujuu tiraahdo siday weligeedba u dhex ordaysa, hadday Ciise usoo dhex orodo, ha isku diyaariso kafankeedadii ta ku dhacda bay ka sheekaynayaan. Waayo dad maxaabiis, dad maxasa inaad disho, inaad dhibaatayso, inaad hadduu Ismaaciilkay sheegayeen de maxay shalay dadkan masaakiinta u difaaci waayey? Ilaa dadka waxay ka dhaadhicinayeen dowladdii Jabuutaa soo gashay oo militaris rogrogayaa jooga oo sirdoonkii Jabuuti baa ina soo gasho ina laynaysee, maxaa maxastan masaakiinta ah au shalay Ismaaciil u difaaci waaye?
Way iska caddahay, meel walba wuu ka khashifmay jabhadda buurtu, meel kastaba. Wallaahi bilaahi waxa ku dhacay, nacam, saddexdii gaadhiya saaka laga qabsaday, iyaga dhexdoodii baa isbireeyey. Nacam, ceebta adduunka ka weyne taa ka weyn miyay jirtaa? Ilaahay baa Ciise goormuu cabsi cabsi noqdo qoryaha lala ordayde? Maxay tahay? Ciise weligiinba AK-47 baad isku haysateena, aakihii unda isku qaata, wayba dhammaatay. Laakiin jabhaddan buurtu waxay urursatay. Maxaa Oroma ah baa la yidhi, maxaa Canfara furuudkii baa la yidhi, maxaa adduuna xuduudadeeday soo dhoobtay ayaana laga difaacayaa. Ciisaa soo galoo idilaya, iga difaaca. Anuu ciidankii Dhulbahantaa jeelalka igaga haysta, anuu ciidan ma haysto, awood ma haysto, dee gurufgaarufkayo kaalaya i difaacabaa maanta meesha ka socota. Ceebta meesha ka socota waa loo joogaa. Marka sugaay, warbaa soo socdee, sugaay, sugaay, sugaay. Waxaad faani ma jirto, waxaad dishay ood qashay ma jirto. Dowladaalkii beri laga yaqaani maa. Dagaalkani waa dagaal propaganda ah. Dagaalka galbeed ka socda magaciisa waxaa la yidhaahdaa soo dagaalkii naasa weyniye, dagaalkii kaadi weyne lama odhan jirin. Dagaalkii duqaha lagu soo gurayey, dagaalkii propagandada, dagaalkii igu sawirtaa socota. Igu sawir dee, maxay samayn? Igu sawir ma qaran bay kula dhisay?
Iyo Waxaad tiraa Kuwiina iyo dagaalkii falooga.
Igu sawir. Iyo haade haa, TikTokaa la wada saaran yahay. TikTokaasaa jabhadda buurtu xulufadeedii ciidanku xataa TikTokay ku jiraan. TikTokaasaa laga wadan. Waa naxdin. Galbeedka dagaalka ka socda waaba faniba. Odayaa la iska soo qaqabsanayaa, caruur baa la inama yaroo 14 jiraa la iska soo qaqabsanayaa. Dagaalkay ku jireenoo waa kan, waa raggii dagaalka ku jireen cilaad ku heshay iyagoo bilaa halkaa iska fadhiya ha.
Xabiibti, Cabdikariim baa shaqo ku jira, maxay deenay? Daqiiqad ma siinaa?
Ha, ku socdaan, waa ka baxee.
Haa, garaad, ku soco.
Haa, aad baan idiin salaamay Niini, asxaabta UK, Farxaan iyo dhammaan akhyaarta inala saaran iyo inta kale hoos naga dhegaysanaysa. Adalna waa salaamayaa, ninkaa reer Boorame. Hawl baan ku jiray oo laakiin hadalkiina waa dhegaysanayay. Marka aad baa u mahadsan tahay UK iyo asxaabta kaloo ku jira iyo Niini iyo dee kolley asxaab badan baa waxaan umalaynaya aragtiyo badan baa meesha laysku weydaarsaday. Dagaalkan ka socda gobolka Awdal iyo deegaanka Selel, runtii waxaad moodaysaa dee wejiyo badan buu hadda yeesha. Maanta waxaa igu maqaalaha kolley dadka asxaabta inaynu update garayno waa muhiimo. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka ka bacdi, maanta waxaa igu maqaalo ah, sida uu wiilkii iga horreeyey Adal uu sheegay, waxaa jira qoladii Gacan Libaax inay weerartay beeshaa sharafta leh ee reer Boorame ee Samaroon. Maanta in la weeraray baa igu maqaala ah. Waxaa igu maqaalaa laba gaari oo ay lahaayeen maanta in lagu weeraray meel la yidhaahdo, inkastaan deegaanka hadda magaciisa iga lunsan yahay, aagga adigu waxaan u malaynayaa Geerisa iyo deegaanka inay ahayd. Labadii gaari waxaa igu maqaalaa in laba nin ay nino ku dhintay, ragna ku dhaawacmeen, laba allay sheegay. Laakiin waxaa sababtu meesha ku jirta ay tahay reerka Samaroon haddii ay leeyihiin kooxda Gacan Libaax baaba noo hiilinayso oo la socoto oo anigu absolutely waa fahmi la ahay. Waxaad moodaysaa dagaalku inuu dhinac aadayo. Mar waxaa la leeyahay Samaroon iyo waxaa isla socda kooxdan Cabdiraxmaan Ciro. Beeshaa sharafta le Ciisena waxay leeyihiin dee Bino Axmed iyo arrimo badan baa meesha iyadana laga dhawaajinaya. Marka absolutely waxaad moodaa kooxda Gacan Libaax inay labada reerba qoriga iyagu isugu dhiibtay, rasaasta qaybinayso, marba dhinaca rasaastu ka go'dona ay u dhiibayso. Sidaasaad moodaa absolutely. Maxaa keenay maanta Samaroon iyagana maanta in la weeraro, shalayna Ciise la weeraro? Waa su'aalaha meesha ku jira oo wixii Gacan Libaax kooxdan meesha joogta ay haysatay marba labada dhinac ay u kala gudbaan. Bisha Cas bay berigii hore ugu yeedhi jireen, laakiin caqliga meesha ku jira waxaan garan waayay reerahan meesha degan ee Samaroon iyagu iyo beeshan Ciise ma waxay garan waayeen bal horta haddaad idinku islaynaysaana gaarkiin isu laaya oo idinku wixii idin dhex yaalla ka heshiiya. Kooxdan Gacan Libaax ee meesha ee dantiina ka dhex aragtay inay kursiga idinku joogto oo idinka madaxa isukiin gelisana bannaanka isaga saara. Waxaan aad ula yaabay dagaalkii shalay Ciise lagu qaaday. Waxay yidhaahdeen marka hore dhexdhexaad baan ka nahay, hadhowna dagaalkii markuu dhacay marba dhinac bay qayb ka galaan, maalina xabadda dhinacaas ay u ridaan, maalina halkanay xabad u ridaan. Marka bal waxaad noo sharaxdaan qaabka hadda wax u socda oo kooxdan Gacan Libaax sida aad u aaminsantihiin. Aad baan ula yaabaa kuwa yidhaahda hadda xukuumadda dowladda qaar, aad baan ula yaabaa. Ma jabhaddan Gacan Libaax baa dowlad idiin ah?
Ee sidan u dhaqmaysa, ee dadka madaxa isu gelisay, ee maalin walba haa iyo maya idinkala dhex geli la'a, idinkala hagaajin kala oo system aad u haysataan, maad bannaanka isaga soo saartaan haddaad aragteen inay waxba idin qabanin, idiin qabanayn, idinna hiilin karin, waxna idin dhihi karin? Miyaad maanta aragtay Hargeysa idaacaddeedii ama Hargeysa wixii joogay ee idaacadda Ruushkay ka warramaan? Ma aragtay iyadoo ka hadlaya oo dhahaya duleedka Hargeysa laysku laynaya? Qof iyaga oo ka hadlaya miyaad aragteen? De waa su'aalaha loo baahan yahay inaad isweydiisaan. Marka runtii anigu dadkaa garan maayo meesha laga jiro iyo waxa qaabka ay hadda siyaasadooda u socoto.
Ma Gacan Libaax baa Ruushka ka warramaysa? Way ku dhaqaaqeen.
Wallaahi war Ruush iyo Tayland baa laga war inaad waa yaabana. Anugu waxaan raahdaa dadka meesha jooga ma arkaan miyaa nimankan Hargeysa jooga ee maalintii Hargeysa meelahan wax yari ka dhacaanna afarta qayli jooga isaga qayliyaan, maalinta reerkaa Samaroon iyo Ciise ee beelaha sharafta leh ay is haystaan oo madaxa la isu gelinayo ee marba telefoonka loo kala dirayo, yah reerkii Samaroonna la yiri Ciisa idinka dhul idinka qaadaya, Ciisena la yiri halkan marba laga wax looga soo sheegayo? Absolutely, anigu horta waxay ila tahay dadka deegaanka, anigu dhowr goorna waa ka hadlay, waxaan idhi idinku heshiiye haddaad idinku system samaysanaysaan, haddaad dowlad gaara doonaysaan. Horta waxa idinka dhexeeyaad isku haystaan maxay yahay? Deegaanka markii horeba qolo kasta meel bay deganeyd oo deegaan ku ahayde, micid baa hadda deegaankeeda cid kale ka qaadaysa? Bal waxa ay rabaan hala weydiiyo. Waxa kooxdan Gacan Libaax idin dhex geliyey oo maalin walba ay rasaasta idinku keenayso oo marba dhaawac idinka soo qaadayso oo maanta ay afartii gaadhi oo reerkii Samaroon ay gacanta ku dhigeen laleeyahay laga soo qaado, iyagiibaa hadda maanta laleeyahay afarta gaadhi ha laga soo qaado. Bal ka war Samaroon shalayna kuwan beeshan Ciise hadda lagu jeedo lahaa waa la weerar. Marka anigu waa fahmi lahaa ay sheekadan meesha ka jirta, siyaasaddu meelay u jahaysan tahay dhinacaa wax ka jira garan maayo. Marka bal asxaabta igaga waroon baan hadalka u daynayaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Bal adara ku soco, bal adar u dhiib, bal adar ku
Haa, bal inaad u dhiib asxaabta kolle iyaga ka warhaya sababta ay hadda waxaanay u socdaan arrimahan siyaasadda.
Muudka ii gala ilmaha dhexdeeda. Anigu
Su-aal baan raacsanayaa, maxay idin shoodh waayo waa muur baan kaa galaya, ku soco inta kaa qaboon falanqad ku soco.
Ilmada real meeshan horta marka reality la dhaa dagaalku laba dheerood buu u dhexeeya.
Adar Bayro laguma maqlo. Maxaa saa ka keenay inay soo weeraraan Gacan Libaaxna? Kusoo algaan.
Maan lay maqlayn?
Kusoo dhawow.
Hadda laga maqlaa miya?
Hadda lagu maqlaa, hadda lagu maqlaa.
Dee anigu
Links abbiegen auf Pferdegasse, dann rechts abbiegen auf Domplatz.
Ciise oo hubka siiya Gadabuursi oo haddana kasoo wax sheekada noocaasi waa sheeko madhalaysa oo waxa weeyaan muxuu maaragtay oo nafis siyaasadeed ba laga dayaya. Anigu waxaan qabaa dagaalka halkaa ka jira.
Rechts abbiegen auf Domplatz, dann erreichst du das